Magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ujeedadeedu ahayd mid ay si wada jira xadhigga uga jarayeen shirkadaha Labis iyo Gobstore Brand dharkii ciidda oo ay si wada jira doorkani u nashqadeeyeen. Munaasabadda xadhigga jarka oo ka dhacday xarunta guud ee shirkadda Gobstore Brand ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay bulshada ugu bushaareeyeen dharka carruurta ee ay soo kordhiyeen, taasi oo ay ku ciidi doonaan carruurtu iyo haweenku. Maamulaha guud ee shirkadda Labis oo ah shirkad dharka soo saarta islamarkaana ku taala dalka Turkiga, Cumar Maxamed Cumar, ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey daahfurka xadhigka jarka ay ka jareen dharka ciidda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxay tahay in shirkadda Labis iyo Gobstore sanadkan ay wada diyaariyeen nashqadda dharka ay ku ciidi lahaayeen caruurta Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca oona ah CEO-ga shirkadda Labis, waxaan maanta ku wareejinay walaalkeena Cabdiqani ah maamulaha iyo CEO-ga shirkadda Gobstore, shirkadda ugu balaaran, ugu baaxadda weyn. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allahu tacala.
Geesta kalesna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Gobstore Brand, Cabdiqani Axmed Abraar.
Waxaan u mahad celinayaa Allaha noo suurtageliyena caawa aan wada diyaarinay annaga iyo shirkadda weyn ee Turkiga ku taalla Labis dharka ay ku ciidayaan ciyaalka Somaliland oo dhan, dharkaasoo gaar ahaan qaybta dumarka ah si khaasaan ciidan u nashqadaynay, iyadoo ay ka kooban yihiin shan shay oo sidaad arkaysaan inantaa ka muuqda oo xijaabkii ka mid yahay, surwaalkii, qiimo wanaagsan oo aad ku raargelinayan aan ku diyaarinay.
Gabagabadii munaasabadaasi ballaadhnayd oo ujeedadeedu ahayd mid ay si wada jira xadhigga uga jarayeen dharka ciidda shirkadaha Labis iyo Gobstore ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah carruurta ku dhaqan magaalada Hargeysa oo soo dhoweeyey in dharka ciidda oo ka tayo wanaagsan kuwii hore ay helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanay dharka ciidda.
Asalaamu calaykum. Waan ku faraxsanay dharka ciidda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.